Maanta waxaynu markhaati ka nahay oonu taagannahay waddadii, waddadan oo cabirkeedu dhudhan yahay 3.2 kilometer oo ka bilaabmaysa kantaroolka koonfurta ama Kalabaydh ilaa iyo Goradda, haddii ilaha yidhaahdo. Halka fariin halkan aanu ka dirayno ka guddi ahaan waxa weeye indhihiina idin macallina in waddadii socoto. Way ku mahadsan yihiin maamulka degmadu in ay inoo bilaabeen oo isku tashi iyo jeebkooda ay ku bilaabeen, laakiin ay ka awood badan tahay dhaqaalaha gelaya in degmada keligeed aynu ku sii dayno. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waddadan dhamaystirkeeda in ay shaqadii maanta si rasmiya inoogu bilaabatay oo aynu doonayno ciddii ka qayb qaadanaysay iyo qaadhaankii iyo hawshii in la gudagalo si aynu waddadan isaga dhammayno oo waddooyin kale iyo wixii kale horumarin ay degmadu ay u baahan tahay ama caasimaddu u baahan tahay aynu ugu gudubno. Marka waxaan anigu baraarujinayaa oo aada u boorinayaa dadku in ay ka qayb qaataan horumarka caasimadda ka socda oo waddadan ay ugu horeyso. Si kasta oo ay noqoto, insha Allah way inoo dhammaanaysa, laakiin waa inaynu jeebabkeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna aynu furnaa si ay noogu soo gabagabowdo. Aad baa u mahadsantihiin. Fariintaan faraya waa intaas. Asalaamu calaykum.
Waxaanu joognaa saydhka ama waxaa weeye waddada Toocil oo maraysa maanta meel aad u fiican oo ah drainage-kii in la samaynayo oo la bilaabay ee laguna xejin doono seerwogyada haddii aan laydmo, kadibna lagu soo xiri doono in daamirkii iyo laamigii la saaro. 1 kilomitir iyo 100 mitir ayaa haddeer diyaara oo la gebagabeynayaa. Annagu ah guddida waxaa weeye horumarinta degmada Laascaanood, waxaanu halkan ka diraynaa baaq. Waddadii meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaynu u baahan tahay jeebabkeenna iyo waxaa dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna. Injineerada wadaa, khayr Allah siiyo, waa injineero khabiiro ah oo waxaa weeye khibrad fiican leh. Sidii loogu talagalay waa u socotaa waddadu. Mar walbana insha Allahu tacaala waa la kormeeri doonaa, waana la ogaan doonaa xaaladda say ku socoto iyo qiime halkay marayso, waana lala socon doonaa iyadoo marba la eegayo la kormeeri doono. Laakiin waxaynu u baahan nahay dhaqaalihii ay waddada ku socon lahayd. Haddaynaan dhaqaale helin, waddada socon mayso. Waqti roob baa lagu jiraa, roobkaa soo dhow. Waxaan rabnaa intaan waxaa weeye hogosha roobku aanay dhicin inaynu laamiga 100-kaa kilomitr, halkaa kilomitir iyo 100-kaa aynu gebagabayno, dhammaystirno, si aynu qaybaha kalena aynu ugu gudubno haddii aan laydmo.
Waxaa la rabaa inaynu halkaa ay hadda marayso sidii ay uga hirgeli lahayd oo horumarkeeda iyo dhammaystirkeeda aynu u gaadhsiin lahayn. Waddada tan waxay ku timi tala isku tashi ah. Dowladda hoose ha bilowdo, laakiin waxa weeyaan isku tashi degaanka iyo degmada Laascaanood iyo jaaliyadaha dibadda intaba loogu talagalay inay ka qayb qaataan. Waddadu waxa weeye waxa weeyaan waa danaha bulshada meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaanu rajaynaynaa sidaa ay u bilaabatay inay u dhammaystiranto, aanu isu xilqaano, mid shaqa iskaga xilqaama iyo mid dhaqaale iskaga xilqaama iyo mid ku booriya waxqabadka intaba ha ahaatee, inaynu iskuna tashanno, wax aynu qabsan karana aynu qabsanno. Waxqabadkeennana meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay waddooyinku, waayo waxa weeyaan halbowlihii dhaqaalaha, isgaadhsiinta, isu socodka. Marka waa wax aynu u baahan nahay, qabsanna karo haddaynu isku tashanno. Waxaan leeyahay waa bilaabatee, aynu dhammaystiro qorshahan aynu ku soconno. Waddooyin badan baa baaba'san oo u baahan waxqabad inaga sugaya, nolosheenna iyo dhaqaalaheennana ku xidhan yahay. Marka waxaan leeyahay na kusoo ma taqaannaa gebagabaynayaa, wardal iyo dibadba ma taqaannaa baahiyaheenna aan isku tashanno, weliba baahiyaha horumarka ee magaaladu ay hadda ma taqaannaa u baahan tahay. Haddii aanan inagu ka howlgelin ama isku tashan, cid kale oo maanta aynu wax ka sugayna aan Ilaahay hayni ma jirto. Wixii aynu qabsan karno aan qabsanno.